Wadahadalkiioo socda oo meel fiican noo marayo ayuu hadalku naga taagtaagmay, uu naga xumaaday. Xafiiska agaasimaha dhexdiisa dee aniga dil buu igu hanjabay inuu madaxa xabada Gudoomiyaha xidhiidhka igu hanjabay inuu xabad madaxa igaga dhufanayo, dil dee igu hanjabay.
Gudoomiyaha xidhiidhka kugu hanjabay? Mise ma jirtaa arrinkan lagu eedeeyo madaxtooyada laga soo doorto, madaxtooyada awoodu ka haysto gudoomiyaha xidhiidhka?
Jagadii anuu warqaddii waan gudbiyey, waan iska casilay. Waxaan go'aansaday inaan xilkaasi haddii aanu sii soconayn oo dee aan nidaamkii iyo sharcigii uu lahaa aan loo marayn inaan banneeyo. Waxaad arkayseen saxaafaddii intii u dambeysay hadalhayntoo badan waxay ka imaysay madaxtooyada. Maxamuud cid baa dhabarka ku haysa, madaxtooyada dhabarka laga soo taabtay. Waa xaqiiq jirta. Waxa ah marka laysku imaado ee la wada hadlo, meesha ugu horreysa ku cararaya oo madaxtooyada. Buuggii xidhiidhka kubadda cagta oo ahaa waxa lagu dhaqayo Somaliland oo dhan inuu isagu qol madow intuu la galay uu isagu soo qoray. Khilaafka iyaga koowaadna xaggaasuu ka bilaabmay, in laga soo qaybgeliyo gobollada guddoomiyeyaashooda, wasaaraddu qayb ka noqoto, xubnaha fulintu ay sameeyaan. Shirarkii 3 biloodkiion dee aan qabsoomayn, walow dee 2 bilood iyo wax yar aan joogay, muddo dhaafna ay ahayd oo dee sanad iyo waxoogaa uu xidhiidhku fadhiyo, in xidhiidhkii aanu kari weynay. Dee waxa weeyaan xidhiidhkii hore meeshuu dhigay inaan ka dhaqaajino, hayaan cusub dee meeshii aan ku soo kordhino. Fikir marka la iskugu imaado ee tala la kala qaadanayay dee wax socdaan. Markaa tala haddaan la kala qaadanayn dee waxba ma hirgelayaan. Markaa caqabadaha ugu weyn ee maanta aan taaban karaya waa kuwa. Waxaa raacaya koobkii maalinta qaranka ee lagu weyneynaya xuska 18-ka Mey. Runtii khilaafaadku dee ma aha wax anigu nagu kooban. Waxaad arkaysaan guddidii oo warqad intay soo saartay cabasho soo saartay oo aan laga jawaabin, oo dee ilaa imika iyaga laftoodii la doonaya imika in xalkoogii iyagana la keeno. Guddoomiye ku-xigeenkii oo isagoo laftiisu dee aan ilaa imika aan bannaanka ka taagan oo shaqadii khilaaf ka yimid dee 18 Meydii uu isna ku maqan yahay. Hore halkan waxaa uu baneeyey aan taaganahay laba xubnood oo eeda loo soo jeedinayay. Marka waxaan leeyahay maanta daani eed lai soo jeedinayo oo maanta la odhanayo buug buu lumiyey amba hanti buu qaatay cidi lahayd, horta ma jirto. Saaxiibkay oo saxaafadda dee aad u jecella waxaan eegi doonaa bal wuxuu kaga jawaabay baaqaa dambe. Jagadii anuu warqaddii waan gudbiyey, waan iska casilay. Waxaan go'aansaday inaan xilkaasi haddii aanu sii soconayn oo dee aan nidaamkii iyo sharcigii uu lahaa aan loo marayn inaan banneeyo. Waxaad arkayseen saxaafaddii intii u dambeysay hadalhayntoo badan waxay ka imaysay madaxtooyada. Maxamuud cid baa dhabarka ku haysa, madaxtooyada dhabarka laga soo taabtay. Waa xaqiiq jirta. Waxa ah marka laysku imaado ee la wada hadlo, meesha ugu horreysa ku cararaya oo madaxtooyada. Dadka dee mas'uuliyiinta Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta u jeedaa Maxamuud Cabdi Xasan waxa ugu horreeya ku cararaa oo madaxtooyada waa inaad cidi wada hadlaan. Hore waxaad u ogeedeen Ceerigaabo isagoo joogay inuu wasiir ku-xigeenka xafladdii laga hadlayay uu lahaa ima maamulo wasiir ku-xigeenku. Maanta markii aynu joognay isagoo wakhtigaa wasiir ku-xigeenku ahaa dee kusimihii ciyaaraha Boorama, markaynu joognayna waxaynu arkaynay wasiir ku-xigeenka oo ahaa dee kusimihii wasiirka inuu la socdo, la shaqaynayay. Marka waxa weeyaan maalinba qofka heesaayaan maaha, qofka kale ayuu doonayaa dhabarka inuu saaro oo uu hoos galo. Waxyaabaha ugu sii weyn dee halkan yaalla waxaa ka mid a maamulkii xidhiirka kubadda cagtu inay ka maqan tahay, oon anugu kow ka ahay, wixii lagu shaqaynayay 18 May maamulka ay lahaayeen in lagaga shaqaynayay dee inaanaan gacantaba ku haynba. Horena isagaa cid ugu aynaynaya inay lacag lunsadaan. Waxaanaan ka caddaynayaa oo kale muddadii xafiiska aan joogay hawshii xogayihii hore lagu aanaynay inuu buugta lumiyey, markaan baadhis ka galnay, raadinay, afartii buug ee kooxaha heerka koowaad caasimadda ka maqnaa in la soo helay yaallaan. Farsamo xumaanay u lumeen, umay lumin wax shakhsi gaara uu dee ku aynaysan yahay. Buugtii waa la soo helay, qofa shaqaasuu dadkii la shaqaynayay xidhiidhka abaa gacanta ku hayay. Muddo kadib baa la helay buugtii, xafiiska yaallaan, waana lagu soo guulaystay akhiiran. Kolley waxaan intaa ku darayaa, jaanis wuxuu haystaa aanu haysan guddoomiyihii hore halkan maray, oo ah isagu wasaaraddii oo u heelan. Wasaaraddii hore wakhtigii hore joogtay waxaan arkaynay agaasimaha guud iyo khilaafaad badan oo ka dhex dhacayay iyo guddoomiyihii hore. Maanta wuxuu haystaa wasaaradaan isaga khilaaf ku hayn, wax kasta dhulka ka dhiga, soo la shaqayna, soo asturasa ceebihiisa uu samaynayo. Wuxuu helayaa madaxtooye uu daqiiqad kasta taagan yahay oo u heelan ciyaarihii, sida koobkii 18 May oo ay maalgelisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu helayaa jaanisyo fara badan, laakiin halkuu kaga mashquuli lahaa horumar iyo hore dhaqaajin, waxaad mooddaa dib u dhac inuu ku mashquulayo. Bal sanad waxaynu eegaynaa bahda ciyaarahan aan dee markhaati ka noqon doonaan, waxbaa qabsoomay mise waxbaa dib u dhacay? Ma Isku wad iyo isku hayn baan arkaynaa bulsho, mise kala qaybin iyo kala qaadqaad ayaan arkaynaa bulsho? Waxa maqaala igu ah oo aan ogahay Maxamuud markay cid isqabsadaan inuu odhanaya cid bay eryanaysa oo beel gaaray eryanaysa. Ciyaarahana way ka baxsan tahay cunfiga kubadda cagtu. Waxa weeyaan dee kolley kay tacaarafu Ilaahay dee wuxuu u abuuray qabaa'il buu dadka u abuuray, waana wax lagu wada socday, laakiin ciyaaruhu ma laha qabyaalad ma laha. Waa waxaa la doonaya in lagaga hortaga qabyaaladda iyo maxaan ku idhahdaa dhalinyarta dee la doonaya in lagu jiheeyo. Runtii waxa weeyaan dee waa beesha aan ka soo jeedo, balaayo af lagama dhowree, waa beesha Subeer Awal oo saddexdii jeere uu dee hadlay ee saddexda xogeeye iminkaan ku saddexa isbedeleenba uu lahaa markay tagaan cid bay eryanaysa. Hoteelada waad ku arkayseen iyadoo dib u heshiisiin sidii beelada isku haysta siyaasad isku haya lagu keenaya namadii oo la leeyahay la heshiiyo oo kolba cid uu riixayo. Maantana wuxuu dhex wareegayaa xaafado ka mid a xaafadaha Hargeysa oo uu leeyahay cid aan ku bedelo oo ah ma garanaysaa markaa beeshiisiya ha lay keeno. Ciyaaraha qof waliba wuu qaban karaya, reer Somaliland oo dhan way qaban karayaan, laakiin waa haddii aragtidu ay tahay aragti caafimaad qabta. Marka intaasaan kolley ku soo koobi doonaa hadalkayga.
Way kolley waxaa sheegtay khilaafkiinu bishii May uu bilaabmay. Wasaaradda ciyaaraha ku jirta khilaafkiina, wasaaradda ciyaaraha khilaafkiina ma laga awood batay oo khilaafkaa may dhammayn kari weyday, mise may jirtaa arrinkan lagu eedeeyo madaxtooyada laga soo doorto, madaxtooyada awoodu ka haysto gudoomiyaha xidhiidhka?
Horta Abubakar, aad baad mahadsantee. Labadaas su'aalo waan kala qaadaya. Waxa weeyaan waxay isku dayeysay wasaaraddu muddo bilaba dee way socoto. Wasiirku markii hore waa kii dee xaalado caafimaad u maqnaa, agaasimaha guud baa joogay. Waxa weeyaan xafiiska agaasimahana uu ku wada jirna inuu awood leeyahay waxaad ku arkaysaa uu dee isagu isku halaynayo. Wadahadalkaygii oo socdaa khilaaf yimiday oo halkii la iskugu imanayey khilaaf baa ka yimiday. Intaana aanu gelin wadahadalka waxaa la gelayay guddidii fulintaa la gelaysay. Agaasimaha waaxda ciyaaraha oo dee meel ay iska soo galeen aan garan waayo isku jeedeen buu ka cabanayey. Agaasimaha waaxda garoomadu ka cabanayey, anigu iga cabanayey. Intayadii oo kalba qola shir la gelaysaan galay. Wadahadalkii oo socda oo meel fiican noo marayo ayuu hadalku naga taagtaagmay, uu naga xumaaday. Xafiiska agaasimaha dhexdiisa dee aniga dil buu igu hanjabay inuu madaxa xabada Gudoomiyaha xidhiidhka igu hanjabay inuu xabad madaxa igaga dhufanayo, dil dee igu hanjabay.
Gudoomiyaha xidhiidhka kuga hanjabay?
Waxa weeyaan dee horta Ilaahay baa wax dila oo dee qof iska hadlay unbaan dee aanu arkay oo wax allo culaysa oo dee igu hayaa ma jirto. Kolle khilaafuunbuu ahaa, khilaafkuunbaa keenay hadalladii iska hor yimiday uunbaa keenay, waana loo jooga dee markhaatiyadeediina way leedahay oo wax dee ma aha aan.
Wasaaradda ciyaaruhu may fadhiday?
Wasaaradda ciyaaruhu way fadhiday, haa, way fadhiday. Xafiiska agaasimaha guud baan fadhinay, xafiiska agaasimaha guud bay ahayd. Dee niman waaweyn baa ila hadlay oo igu yidhi hawsha dhulka dhig. Anoo tii dhigay oo dee wadahadalkii sugayaan mar waloo tanaasul igu dhaaba tanaasulaya ayaanu arkay isagu inaanu ahayn qof dee munaasib oo haddii la tanaasuliyo haddii la wada hadlaba berri ay taagan tahay khilaafku. Runtii dee niman waaweyn baa ila hadlay. Wax alla waxaan dee anugu aan u daba soconaya iminka oo dee aan kaga dacwoonayaa ma jirto oo dee saasay garan tahay.